Maxkamadda Gobol Degme ee magaalada Oodweyne ayaa maanta xukun ku riday eedeysanayaal khamri siday oo dhowaan lagu soo qabtay duuleedka degmada Harashiikh ee gobolka Daadmadheedh. Waxay sidoo kale ay maxkamadda xukun ku riday in la burburiyo khamrigii lasoo qabtay, waxaana go'aanka maxkamadda halkaas ka akhriyey gudoomiyaha maxkamadda gobol degme ee magaalada Oodweyne, Cabdiraxmaan Xasan Cumar.
Maxkamadda gobol degmo Oodweyne waxay xukun ku riday dembiilayaasha kale ah: 1, Axmed Maxamed Muuse Bagaase; 2, Maxamed Muxumed Aar oo ah darawalka gaadhiga. Waxay midkiiba ku xukuntay maxkamaddu 5 sano oo xadhiga. Waxaa loo cuskaday xeer lambar 93/2021, qodobkiisa afraad. Waxaa kale oo maxkamaddu ay xukuntay gaadhigii waday khamriga faraha leh calaawi ah oo lagu qabtay khamrigan 705 isugu jira caagadaha yaryar iyo litiro, lambarkiisuna yahay 5059. Waxaa kale oo maxkamaddu ay amartay in la burburiyo khamriga dhammaantiiba.
Sheekh Maxamuud Daahir Caraale iyo Sheekh Cabdisalaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka ayaa soo dhaweeyey go'aankan ay maxkamaddu gaadhay.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh ee makansiiyey ee munkarkaa iyo maandooriyaha intaa leeg ummadda lagu kharibayey, akhlaaqiyan iyo hanti ahaan iyo maskax ahaanba. Ilaaha ina makansiiyey, inoo soo qabtay ee markaa waxa weeye ina karsiiyey inaynu qabanno, xukunno.
Waxa weyaan u soo jeedinayaa gobolka shacabweynaha ku nool inay ka qayb qaataan la dagaalanka khamriga iyo xashiishadoo la sheegay inay soo kordhayso iyo dhammaan wixii fusuqaba oo aynu ku garab siino ciidanka.
Taliyaha qaybta biliiska gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Guutaale, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Maxamuud Cali Axmed Jubba, oo iyaguna ugu dambeyntii hadalka qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Khamrigaa arkaysaan sidiisaba wuxuu isugu jiraa qaybo dhowra. Intiisa badan horta waa uu dhacay, in yar baa lagu soo dhex daraya wax aan dhicin, isagoo markiisa horeba fool xun oo aanu wanaagsanayn. Haddana intiisa badani waa muddo hore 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 weeye. Waxaa laga yaabaa shan meelood marka laga dhigo meel baa cusub. Markaa dee waxa weeyaan beerka iyo keliyaha qofka wuu googoynaya.
Mukhaadaraadka ummadda iyo dhallinyarteennaa wax lagu yeelayo. Maantana farxad bay ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan maxkamadda gobolka, taliyaha qaybta, ciidankii booliskii ka howlgalay in maanta aanu halkan ku burburinno waxaasoo tira ahoo ummadda reer Somaliland wax yeelila. Waxaanu leenahay cid kasta oo waxaa la timaada oo ummadda ku fasahaadinaysana, waxaanu leenahay gacan biraanu kugu qaban doonaa.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.